Siduu u socday maalin baa gabadh labisanaysa oo cad oo dheer oo shidan oo Ilaahay federaal iyo maamul goboleed iyo nimceeyo meel ugu soo galay. Meel uu ka bilaabay tubgara waayo iska dhiiday, wuxuu samayn tugara iska ooy. Gabadhi way naxday iyadu, waxay isleedahay saas dirac bay saa ugu dhigto, waxay isleedahay ninka kugu soo galay meesha maxay tahay, qof qaawan oo iska labisanaysa loo soo galay. Saa intii uu qabsaday labadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maskiinka Cabdirisaaq Kiiko, walaalka Cabdirisaaq Kiiko kusoo hor fadhiyo kule. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Cabdirisaaq Kiiko, waxaa si naxariista kaaga codsanaya subscribe-ta, share-ta iyo commentiga iyo like-tu waa dhankaaga. La wadaag cid kastoo waxaan wadaagtihiin. Videogan waxaa ka daawan doontaa baraha bulshada, barahaan ku leeyahay sida Facebooka Cabdirisaaq Kiiko iyo YouTube-ka Cabdirisaaq Kiiko. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bira. Haddaad hore noola socotana, waxaan kaa codsanaa wixii like inaad adigu iyo share iyo commentiga inaad noo reebi doonto. Videogan like saar marka hore, because of like to waa noo muhiim. Beerka xilin laga mariyo qulubtaan dhise. Sidaad hore nooga barateenba, waxaa soo jeediyaa barnaamijya kaftana, reaction iyo qaraac iyo xiin. Bustaanka dhexdeeda boodboodooy, marun baan banaanka kaa heli, calamdhe calam garidhe goodirow rigdhe. Ciddii macnaha la fahmi waayey in kelmadaasaa lagaga qabto iyadoo magaranaysa aan lagu xadgudbaynin. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa baryahan baraha bulshada kusoo batee mataqaana. Hadda ka horba waxaa dhacday Nigeria, waxaa laga aasaasay urur la dhaho African Stingy Men, urur la dhaho macnaha ururka ragga bakhayliinta Africa, oo shilin naga sii sidi maysaan baa ururkaa la yidhahdaa. Shilin naga sii sidi maysaan baa ururkaas la yidhaahdaaba magaciisa. Ururkiibaa Soomaalida laxa loo soo saaray. Nin Xaliyo la yidhaahbaa soo baxay oo waxa weeye ciidan badan oo Xaliyo taageersan baan baraha bulshada ku arkay saas loo wareejinay. Nimankaas baan rabaa in laba yaro dantooda u sheego, because of anugu kasoo horjeeda sideedaba waxa weeye nin bakhayla ma fiicna. Bakhaylku waa xaaraan, bakhayl waa najaas. Bakhayl intaad laga fogaan karta laga fogaan. Waxataa ninka saaxiibka ayaa hadduu bakhayl yahay oo uusan waxa weeye maalinka kaa jajabanta uusan waxa weeye ku tiirin karin, adna maalinka jabta aan tiirin karin, iskaga fogow. Nin naag wuxuu doonaa aaday wax uu kuu soo sida male, because of aakhire cid aboor kaa celinaysa ma jirto. Marka rag waxaan u sheegayaa mataqaanaa, waxay yidhaahdeen daayeerka dil, sheeke la yidhaha bay keeneen. Daanyeerka dil, daanyeerka dil, intaasoo sanaa daanyeer ahaa. Sheekhow, wadaadow ee macalinow, intaasoo lacagaa waxa weeye ii dhigantay, intaasoo lacagaan faa'iiday. Markaan daanyeerkii dilay waan najaxay. Markaan daanyeerkii dilay waan faa'iiday. Markaan daanyeerkii dilay intay ka baxday. Daanyeerkaba adaa kasii daanyeersan haddii qofta halkaa saaran, qofta halkaa saaran haddii maanta aad lacag u diido oo saas lagu qabsado, ood lacag u diido oo dhinac dhinacsaa lagugu saaro, oo BBC da lagu saaro, oo leg iyo lug iyo federaal iyo jaam iyo khaam iyo raam wada socdo lagu saaro, oo saa intaad u dhardato haddii duufkii waxaan kuli kaa dii waayo, labada lugood saas uga dhaafaan, lacag waran yeelan weydo, ood weershan noqon weydo, ya dee falaysa minha anta kun fa anta falaysa minha, because waxaad ka soo jeedaa, waxaad ka mid tahay Fuad Makeup team, team Fuad Makeup ama team bidixlayaasha ama lefti baad mar hore qaadatay. Anigu laftida kuma siin, excuse me. And because of naagtu haddii maanta waxa weeye raggu waxa weeye lacagta waxay ku bixinayaan, dee waxa weeye naagta dee waxbay ku ogyihiin. Because of naagtu maanta waxay ku dhihi kartaa, maanta waxay ku dhihi kartaa garaara garaara here, waddada ku qulqul, garaara here, oo macnaheedu tahay waddada ku qulqul. Waxay ku and she can close her legs. Yeah, she can close her legs and she can tell you garara here. What you can do? She can tell you garara my friend here. She can close her legs. Yeah, if you can't pay one pizza, she can close her legs. English aan ku hadlayo la socotaan meeshu ka yimid. She can close her legs and she can tell you garara motherfucker here, enjoy the shampoo. 15 sano baad waxaad ka mid ahayd muruqmaasha qaranka Soomaaliya, midigmaasha qaranka Soomaaliyeed. 20 sano baad ka mid ahayd midigmaasha qaranka Soomaaliyeed. Bowe South Africaad joogtaa, South Africa cadceed halkaa hadday ka soo baxdo iyo halkaa hadday kasii dhacdaba, waxaan ku idhi inaad aragtaan naag hawada, inaad aragtaan iyo inaad naag aragtaan hawada inaad aragtaan baa idinka sugaysa. Bowe Jarmalkaad joogtaayoo gebigoodaba afar carmalo Sweden laga soo celiyey baa dhex joogay. Afartii carmale maadeeradood baa kala kaxaystay, kala xasaystay. Bow taraag baad saarato, Maraykankaad joogtaa, 4 iyo 3 6 bilood baad buuraha barafka ku jirtaa aad saarata. Markaasaad 50-kii doolar na waan bakaylayaa leedahay. 40 sano waxaa kugu waajibay inaad midig tamaashaa, enjoy the shampoo. 40 sano oo inaad midig tamaashaa Baa kugu waanto yaa kugu waajibtay 40 sano dambe. Ya waryaa, ninkii u horreeyey sheeka ayaa Jarmalka berigii hore dumar ma soo geli jiray. Hadda waa soo badbateen. Sweden baa qaar laga soo celiyay, kuwa naga Holland laga soo siiyey, islaama carmal loo meelaan ciyaalkooda kaga soo yaacay, waxbaa soo wada galay naaga halkana kasoo waxbaa soo. Berigii hore Jarmalka naagama joogin. Anaga horran Jarmalka nin dooba oo Jarmalka jooga oo 12 sano aan naag arkin, 12 sano ka horreysana wuxuu joogay South Africa, naag ma arkin. Waryaha, waxaan ku xataa meeshuu ku yaal maad caawada haddii loo dhiso meeshuu ku yaallay garan mayo. Meelaha qadaadka iyo jeegada iyo dhabarka iyo xusulladii waxbuu ka raadinaya. Caawada haddii naag loo dhiso ayaa waxa weeye gabadh buu ugu soo galay, gabadh labisanaysu ugu soo galay. Hadda kahor Jarmalka gabadh lagu cunay ma qajteen, gabadh lagu qanina ma qajteen. Ninkii gabadh buu wuxuu ugu soo galay meel iyadoo ku labisanaysa, meel uu ka bilaabay intuu garan waayey. Waa doob isku tuntay, isku tuntay. Qayrkii 10 toban mar bay xajka tageen, 13 ciyaal ama darsadaha iyo iskoolada u dhigta. Waxa weeye kuway mar wada dhasheen meydkii dhaqaan. Waa doob isku cagaaray oo gacan adeygna. Sacuudiga iyo Yaman baa midba mar wuxuu yidhi: "Anna gacanta iida, anna gacanta." Labadaas Sacuudiga iyo baa labadaa jirtay, labada dhowr baa Sacuudiga iyo Yaman baa labadaa midba ma jirtay. Ninkii siduu u socday maalin baa gabadh labisanaysa oo cad oo dheer oo shidan oo Ilaahay federaal iyo maamul goboleed iyo nimceeyo meel ugu soo galay. Meel uu ka bilaabay intuu garan waayo iska dhiiday, wuxuu samayn garan iska ooy. Gabadhii way naxday iyadu, waxay isleedahay taas dirac bay saa ugu dhigto, waxay isleedahay ninka kugu soo galay meesha maxay tahay, qof qaawan oo iska labisanaysa loo soo galay. Saa intii uu qabsaday labadaa ayuu qawlalkaa ka qaniyay, halkaa garabku ka qaniyay, bartaas ku dhigay. Dhiigu markuu is dhaafay baa baxsatay, banaanka usoo carartay, baa ambalaas loo wacay. Saa la yidhi: "War gabadha qaawanaya dhiigis." Saa isbitaal la dhigay. Dee tabtaabada ma noqonaysaa ama gabdhaha waa lala qosla miya lagu qayli baashood bixinaysaa. Haddaanad bixinay because of iyada malabkiiba wixii yaraa muddada malabka lagu jeexay ee jannada, muddada jannada lagu jeexay ba iyadu haysa. She can close her legs and she can tell you because of mayor of Sool District wuxuu ku leeyahay buugu qoraba, wuxuu ku leeyahay: "If you can't buy one pizza, the girl can close her legs and she can tell you, my friend, get out of motherfucker here and enjoy the shampoo. Another 15 years of shampoo." Ninka bahashiisa inta la saaray oo sitaa la saaray oo bahashaa la saaray, intuu waxaan ku ori saa u dhidido, saa intuu u dhidido, wuxuu hayaba saa u dhiibi waaya. Laba waa mid, laba waa mid: ama waa xanuunsan yahay ama waa jeeb gadaal oo waxanba ma diirinayaan. Kan cadi caduur baa la dhowdhowda uma dhacsana, waxanba ma diirinayaanoo waa jeeb gadaal ama oo lafti buu qaatay oo falaysa minhaa, he's not one of us. Maanta luqadda English baan ku jeedinaya YouTube-ka, luqadda English maanta video ku jeedinaya. He's not one of us. Ama hadda ninkaasi waxa weye waa xanuunsan yahay, faataxada laisugu dardaro. Waa miskiinka Cabsaaqikooda. Tan iyo inta videoga video lamida ku gulbi doono, bowayaal iyo baayaal, beerka xilineedga mariya. Peace and love.